Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida aad ka joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wax kastoo aydiin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada war degdega oo hadda soo dhacay. Waxaan idiin wadaa dagaal hadda ka socda ama hadda ka bilowday oo ilaa iyo hadda socda, marba marka ka dambaysana sii xoogaysanaya. Intaynan u gudagelin, sidii caadadaynoo ahayd, waxaan si sharaf iyo karaamo leh aan idinka codsanayaa, haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Haddaad hore noola joogtayna, waanu kaaga mahadcelinaynaa. Like-tu, saan hore idinku sheegay, waa noo dhiirigelin, meel fogna way gaadhsiinaysaa. Wixii talayo tusaalaana commentiga hoose ayaad noogu soo reebi kartaan. Haddaan idinka dabageeyo warbixinada update-ka ah ee hadda soo dhacay ama xaaladda aynu hadda taaganahay ku jiraan ama haddeerto waxa socda, haddaan idinka dabageeyo, dagaal ayaa waxa uu ka socdaa ama ka qarxay dhinaca bariga ee Gooja Cadde. Runtii, sida caadada ah, maleeshiyaadku ficilo kasta oo ay sameynayaan oo ay isleeyihiin maanta tan ayaad rajo ku helaysaan ama aad ku guulaysanaysaan ama aad tallaabo horay u qaadasaan, wax walba way isku dayaan. Haddii aan ku horeeyo, intaanan ka hadlin sababta uu u bilowday iyo waxa uu ku bilowday dagaalku, haddaan ku horeeyo xaaladda hadda taagan, dagaalku wuu socdaa, marba marka kasii dambaysana xabaddu ama hubku way sii xoogaysanayaan oo way sii karaar qaadanayaan. Dagaalku waxa uu ka socdaa dhinaca bariga ee Gooja Cadde ama dhinaca Maraaga, buurta ka soo sokaysa Gooja Cadde. Saynu ogsoonnahay, buurtaana waa buurta ay ka difaacaan Gooja Cadde oo ay naf iyo hub iyo wax walba ay u hurayaan sidii ay uga difaaci lahaayeen godkaas Gooja Cadde. Haddaan usoo laabto sababta uu u qarxay iyo sida uu u bilowday dagaalku, dagaalku waxa uu ku bilowday kadib markii maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ay soo daadgureeyeen Oromo ka timi xaggaas iyo Hargeysa iyo Berbera iyo Burco laga soo guray ayay baabuur ku soo daabuleen. Oromadan, saynu ogsoonahay, maalmihii u dambeeyey ama bilihii u dambeeyey magaalada Laascaanood aad iyo aad ayay ugu soo badanayeen Oromadu, ilaa markii dambe la yaabay luuq kasta oo maarka laga soo wareego 10 baa taagan, shan baa halka taagan, dhowr iyo toban baa taagan, meel walba way qabsadeen magaalada. Calaa iyo kulli xaal, maleeshiyaadku waxay sameeyeen, Oromadii ayay baabuur ka soo buuxiyeen, kadibna waxay ku soo daayeen furimihii hore ee ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC iyo ciidamada Hiil Harti ay joogeen. Ugu dambeyn, ciidamada jamaahiirtu waa niman mar walba 24-ka saacba heegan ku jira, difaacna ku jira, hal marna ilbidhiqsi yarna aan indhahoodu ama isha baalku aysan isku qaban. Ugu dambeyn, ciidamada xaqudirarku markay arkeen ruxantan ku soo socota indhala'aanta ah, way yaabeen, istaanbay ayay galeen, kadibna xabado iyo hubka waaweyn ayay ku fureen. Ugu dambeyn, Oromadii waxay u carartay dhinacii maleeshiyaadka, maleeshiyaadkuna iyaguna hub ayay soo rideen, kadibna sidaas ayay ku bilaamatay xabadduna, ilaa iyo hadda way dhacasaa wayna socotaa. Maleeshiyaadku wax walba ay isku dayayaan ama ay isleeyihiin khalkhalgeliya way isku dayayaan, wayna tijaabinayaan. Ilaa heer waxay gaadheen inay dumar basaasiina u soo diraan gudaha magaalada Laascaanood.
Nasiib wanaag, ciidanka booliska magaalada, sirdoonka, shacabka, jamaahiirta oo mar walba heegan ku jira amnigooda magaalada sugaya, dhaqdhaqaaq kasta magaalada la socda, gaadhiga ka baxaya iyo waxa soo gelayaba. Ugu dambeyn waxay ku guulaysteen inay basaas kasta ama basaasad kasta ay gacanta ku dhigaan. Maalin saddexaad waxaa la qabtay saddex nin iyo gabadh looga shakiyey inay ahaayeen basaasiin. Waxaa kale oo ka sii horreysay kuwo la qabtay laba dumar ah oo basaasiinoo la qabtay ayna ku caddaatay. Isku soo wada duubo, maleeshiyaadku xaaladdu meel xun ayay ka maraysaa, awood way tabargabeen, siyaasad hadday noqotona ha sheegin. Meel walba markii ay ka jabeen ama ay ka dhinteen ama ay ka nusqaameen, waxay isku dayayaan wax yar mithqaala daratina hadday helaan inay nafis ka dhigtaan ama ay maciin bidaan. Insha Allahu tacaala waxaa ka soo kordha dagaalka, khasaaraha dhimasho iyo dhaawacba hadday jiraan ama wixii khasaaro oo dhan oo guud oo ka soo kordhana, insha Allahu tacaala muuqaalkan muuqaalka ku xiga ayaan idinkula wadaagi doonaa. Waxaan si sharaf leh idinka codsanayaa muuqaalkan meel fog gaadhsiiya, siina sheergareeya, subscribe-na dhahda, gambaleelkana furta, saad u noqotaan daawadaha u horeeya ee daawada muuqaalka marka aan soo geliyo. Tan iyo intaynu ka kulmi doono barnaamij noocan oo kale ah, waa walaalkiin Dalxa oo idinkaga tegaya fii amaanillah.
Baa Xasan waxaa ku tidhi calanka buluugga ee luxayaan waa ka xumahay qof calanka buluugga luxaya in la dilo. Madaxweyne hadalkii maaha, daciif baa tahay, maskiin ah. Reer Laascaanoodow, Xasan Sheekh Maxamuud soomaalinimo inuu idinka rumaysto, inuu idinka diido, Soomaali uma tihiin. Ma awoodaan inaad soomaalinimo ku soo noqotaan? Maya, ma awoodaan. Waxaa leedihiin nin buuriyo qabo 60kii laga kiciyey Soomaaliya baa leedihiin dhul buu noo goobagoobeeyey. Dhulkan Soomaaliyeed idama siin kara Ingiriis. Dadka aad leedihiin Ingiriis baa waxna siiyey, ayagaa Ingiriiska layn jiray oo Koofil gabay dushiisa ku akhrin jiray. Dadka reer Laascaanood waxaan leenahay qadiyadda aad haysataan dowladda federaalka ee Soomaaliya xataa haddaysa aqoonsan, soomaalinimadu ma aha qofka Xamar jooga inuu kaa aqbalo. Soomaalinimadu waa tii awowga iyo abkowga ay ku dhinteen oo Ingiriis kula dirireen, taa way soomaalinimadu. Haddii maanta 1000 jeer oo dambe ay yidhahdaan dowladda federaalka arrinta ay ismadu gaareen ma aqoonsanin, waxa aqoonsiga uga baahan tihiin ma leh. Dadka Xamar jooga dad hunguri waay, wax qadiyada ma aaminsana. Dad le oro annagu Soomaali baan nahay, mushaarkaa ma rabo, lacagkaa ma rabo, horumarkaa ma rabo, war soomaalinimaa lii dilayaa intaa keliya iyo ogow baa la ogaan waayo oo la diidalaa. Waxaa leeyahay maya, is afgarta oo heshiiya. War maxaan ku heshiinaa? Ninkan wuxuu aaminsan yahay dhulkaan inuu Ingiriisiyuu aaminsan yahay, Soomaali inuusan ahayn buu aaminsan yahay. Maxaan kula hadlaa? Haddaad adigu bandiiraddii Soomaaliya hoos joogtid oo laguu dhaariyey oo madaxweynihii dalka aad tahay, ninkan waxaa loo dilayaa calanka buluugga ah. Adna waxaad tihi markaa hadlaysay hadal daciifnimo ah baa Xasanoo waxaa ku tidhi calanka buluugga ee luxayaan waa ka xumahay qof calanka buluugga luxaya in la dilo. Madaxweyne hadalkii maaha.